Aas aas wax kasta ay leeyihiin aas aas. Marka waxaan horta waxaan intaananba jacaylkaba waxaa keenay, haddaan maaragtay sii faahfaahiyo, wax kasta aas aas bay leeyihiin. Horta anigu ahaantaydu waxaa jirta noloshan hadda caadiga ah oo maaragtay inagu hadda aynu ku noolnahay, oo dee adiguna aad caadi u aragtid, dadkuna caadi u arkaan. Anigu waxaan u baxshay noloshii, anigu waxaan u baxshay noloshii waxaan u baxshay nolosha dee waxaan u baxshay ah iscaajka ama nolosha waxaan u baxshay sug.
Waa gartay.
Nolosha buuqa, nolosha aan deganayn, nolosha bilaa xasiloonida ah, nolosha bilaa xasiloonidahaan u baxshay. Noloshan marka bilaa xasiloonida aan ka hadlayaa waxay tahay waataynu hadda ku noolnahay. Sababta aan saas u leeyahana waxay tahay telefoon baa kuu soo dhacaya, maxaan ku horta TV baa waxaa kasoo gelaya, war kasoo gelaya, maxaan ku idhaahaye toy, dee gaari baad wadataa, diyaarad baa wiifleh, dhar baad qabtaayo maaragtay waxa xormatiid oo waxaa tahay qof maaragtay xirxiran baa tahay oo dee dhar qaba, warqad baa kuusoo dhacaysa.
Marka waxaa leedahay noloshan baa kadeedi wayaa leedahay yani.
Noloshaan oo dhan baa marka waxaan u aqaanaa nolosha buuqa, nolosha aan deganayn. Marka noloshaan horta waaba kadeedba bataatanba, laakiin waxaan is iri horta bal Deeqay, haddaad maaragtay tan aad dee qofkii wixii intuu maaragtay intuu wixii maaragtay saluugo inuu haddana xal keeno waa muhiim. Marka waxaan is iri bal xal keen, maadaama aad noloshan aad u bixisayba nolosha xasilooni darrada, bal nolol maaragtay tan dhaanta keen. Horta markaa waxaan ku fekeray inaan maaragtay aniga ahaantaydu intaan fekero oo aan xilli walba macnaha igu qaadato ama inkastaba ha ila gaartee, aan horta aan u guuro ama aan ka mid noqdo dadkan loo yaqaano dadka duurjoogta ah ama maxaa la yidhaha, Soomaalida waxay tirahdaa cawaanta.
Marka Deeqay, yara qiix noloshan kadeedka inaad ka baxdid oo dadka cawaanta aadid, maxaad ula jeedaa?
Waxaan uga jeedaa walaalow, waxa weeye horta aniga kuu sheego ku iri dee nolosha hadda halkan waa nolol bilaa xasilooniya. Marka waxaan ka doorbiday nolol kale oo ka yara degan oo maaragtay bilaa buuq ah, oo intan hadda calaamadahan anigu hadda aan soo sheegay oo dhan ay ka madax bannaan yihiin. Marka waxaan go'aansaday inaan ka mid noqdo dadka loo yaqaano dadka cawaanta ah ama baadiyaha ku dhaqan oo bilaa macnaha waxyaalahan hadda aan sheego oo dhanba dee aan arki karin. Marka sheekadii anigu waan sii watay, go'aankaygii waan kusii adkaystay. Waxaa dhacday marka walaalo Cabdixafiidow inaan aado, inaan qiimeeyo horta xageen ka heli karaa, marka xagee macnaha waxaanu ka suurtageli karaa, waxaan hadda maskaxda iiga jirta oo iiga guuxaysa xagee ka suurtageli karaa. Adigu sheekadii sii waday. Waxaan marka hadda ka hor aan dhowr jeer tegay dalka Indonesia ayaa waxaan tegay dhowr jeer. Marka dalkii markaan dhowr jeer tegay ayaan ka helay, waxaan ka helay macnaha dadkooda miyigoo kale waa dad free ah oo maaragtay dhulkuna waa dhul qurux badan. Marka meeshaas horta waxaan is iri aleelehe noloshan aad sheegaysid oo degan oo bilaa buuqa ah oo maaragtay qofku duurkiisaas isaga jiro oo laba maaragtay caleen midna hoos lagu xiranayo midna kor lagu xiranayo oo aan maaragtay lahayn koronto iyo balaayo iyo cunno maaragtay wax lagu soo daray iyo waxaas aysan ka jirin oo dee natuur ah. Marka anigu horta taasaan maskaxdeeda geliyey. Deetana waxaa dhacday inaan maaragtay dadaal badan u galo oo maadaama dhulkaas aan jeclahay Indonesia oo hadda ka horna aan tegay, ayaa waxaan sameeyey inaan maaragtay sii wado oo dhulkii tago oo bal at least wixii iiga suurtageli karaa. Laakiin yahow waxaan maskaxda haddana kusoo dhacday, dee keligaa meeshaas ma aadi kartid, way kugu dhib badan tahay, dee qof keligiis meeshii aaday ma taqaanid, maxaad samaysaa? Marka waxaan markaa haddana doorbiday inaan lamaano yeesho.
Lamaanihii marka halkan haddii aan idhaahdo qof halkan jooga ama meel kale joogaan inta kaxeeyo ayaan maaragtay u geynayaa, maaragtay dadkaas cawaantaasaan ka mid noqonaynaa, way nagu adkaanaysaa. Marka maxaan sameeyey? Waxaan doorbiday in aan meeshii aan ka helo lamaane, in anigu ka helo. Taas baa haddana sii adkaatay. Maxay ku adkaatay? Waxay ku adkaatay waxa weeyaan dadkii aad ba waxa u adag in lala kulmo dadkan maaragtay duurjoogta ah, si loola xiriiro, in lala kulmo, waxaasoo dhan aad ba u adag tahay. Adigu juhdi badan iyo arrimo badan baa meeshii maaragtay aan runtii xooga saaray. Ilaahay amarkiis wax walba way yara fududaadeen, inkastoo aysan fududayn, laakiin haddana somehow maaragtay waxbaa suurta galay. Waxa dhacday marka walaalo in aan dad meeshii maaragtay aan iri dadkaas inaan la xiriira u baahanahay. Muddo badan bay qaadatay runtii, qarash badan, wax badan baa baxay. Anyway, waxaa dhacday anigu inaan maaragtay CV-gayga aan qoro, oo anigan Deeqa ahaana maaragtay intaan CV-gayga qoro aan gudbiyo si maaragtay at least la iigu soo jawaabo. Adigu muddo ka bacdi waxaa dhacday inaan sawiro badan oo maaragtay aan helay, adigu 20 iyo dhowr ilaa 30 qiyaastii, dadkii duurka ku noolaa ka mid ah. Marka waxaa dhacday marka Ilaahay amarkiisa sawiradii anoo fiirsanaya oo isla dee haddaabaad maaragtay noloshii dhinacaas aad ku abuuri lahayd, waad gaartay xilligeedii, ayaa waxaa dhacday, Cabdixafiido, wallahi waxba kaama qaranaye, waxaa dhacday waxaan arkay oo indhahayga ku soo ku dhacday nin maaragtay cajiiba oo Soomaalida waxay u yaqaanaan dadka quruxda badan faras. Wallaahi faras buu ahaa, Ilaah baan ugu dhaartay. Sawiradii wallaahi ma wada daawan. Sawirada inaan sii wado oo daawado bay ahayd, man daawan. Waxaan sameeyey, waan joojiyey, meeshii baan ku joojiyey, isagaan ku noqday, haddana waan ku noqday, haddana waan fiiriyey. Dadkii iisoo diraan la xiriira, waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay qofkaas weeye. Adigu process kalaa bilowday in lays arko, in maaragtay la kulmo.
Ninka cawaanka ahaa.
Muddo kadib waxaa dhacday, Cabdixafiidow, haddaan ku idhaahdo ka waran, wallaahi markuu isalaamay ayaa waxaan dareemay inuu ninkaygii yahay. Qofka ninkii cawaanka ahaa. Qofku bini aadanka horta qofba wuxuu leeyahay, Ilaahay baa dadka wuxuu kala siiyaa power, uu qofba waxba uu aada ugu fiican yahay. Marka anigu waxaan aada ugu fiicnahay dadka waan dareemaa, dadka waan fiiriyaa.
Waa akhriday, waa akhriday.
Saasaan qofka halkaa taagan baan fiirinayaa, wax alaale wuxuu damacsan yahay, wax alaale siday wuxu jiraan. Markiiba jawiga ama qofkaas wuxuu indhihiisa, haddaan qofka fiiriyo indhihiisa iga badan, macnaa inta badan dadka waxaan ahay dadka hela qofku wuxuu yahay.
Deeqoy, sheekadan waxaa rabaa inaan dhowr su-aalood iyo kaa weydiiyo oo muhiiman isleeyahay daawadayaashu inay fahmaan weeye. Waxaa tiri ninkaanu Soomaalidu dadka aad tilmaamayso oo kale oo aan dharka xiranin oo hawdka ku nool ama miyiga ku nool, oo weliba dadkaas Indonesiaanka iyo Red Indianka iyo dadka noocaasa, Soomaalida waxay taqaanaa Cali Baystein. Intaanaan wax kale u gudbinba, daawaduhu wuxuu isweydiin karaa Deeqa oo gabar Soomaaliyeed ah oo Soomaali ah oo hooyo aaba Soomaali ay yihiin, waxa rag Soomaali Ilaahay badiyey oo diyaar guur u ah, oo qaarkood laga yaabo meel ay kuusoo maraan inay la yihiin ay jirto, qaarkood arjiye kuusoo qorteen. Ninkaa hawdka ku jira oo maxaa la yidhaahdaa reemihii, ma raba inaan dhaho reemihii, dadku waxay umalaynayaan miyigeennii iyo dhaqankeennii saad u sheegtay, laakiin haddaan udhigo ninkaa cawaanta ee qaawane wasladihiisii ku daday caleenta aan dharka xiranin, maxay Deequ ku fashay haddii lagu yidhahdo, maxaad odhan lahayd?
Horta waxyaalahan horta qofka waxba qofba waxbaa lagu meel ka abbaaraa. Waxaan anigu horta ninkan Waa aniga kule jawigii anigu aan jeclaabaan halkaa horta ka raadiyey, oo aniga meesha aan ku noolaan lahaa iyo jawigii iyo dhulkiibaa horta ii geeyey markii ugu horeysay. Tan labaadna dee Soomaalidu waa walaaladay, waxa weyan waa dee waa Soomaalida, anaaba Soomaali aba, Soomaalida raggeedana rag ka wanaagsan ma jirto walaalo. Laakiin muhiimadda waxay tahay, waxaan is iri yaa ayara kaftame, qofka Soomaaliga ah wixii kuma adkaysto, wuu xiisayaa. Waxaan is iri 5 sano markuu kula noolaado ama iska soo noqdaayo is irahda maarata soo daalaa. Marka dad xoogaa serious ma nihin, saasaa keentay xoogaa inaan baadiye lama geen karo qofkii maarata Soomaaliga hadduusan awal joogi jirin, nolosha lagama bedeli karo. Anna waxaan ku talagalay inaan nolosha si toosa macnaha aan anigu nolosha iska bedelo, qofkaygana aan nolosha saa igala bedelmo.
Haddii aad u guurtid oo hadda halkaas u guurtid oo Sweden ka tagtid oo meesha hawdka ee dadka cawaanta ay ku nool yihiin aad tagtid, adigoo dharkaagii qabo iyo dhaqankaagii wataan meeshii ka degaysaa, dadkiina dhaqan kale iyo waxay wataan si kale u labisan yihiin, ama aan nidhaahne maba labisnaba, waa sidii hooyadu u dhashay oo caleen bay saartaan cawradooda. Maxaad adigo arrintaa ka yeelaysa?
Wallaahi horta maxaan ku idhahay, to waa rune, in yar bay halkaas maaragtay yara adkaan doontaa, laakiin dee waa waxaan ku talagalay oo aniga kuleh noloshan maaragtay bilaa raxmadda ahu waa dhar baa la qabaa, telefoon baa soo dhacaya, TV baa daaran oo news ka daaran yahay, adan shaqo kulahayn, gabar baa la kufsaday, nin baa nin dilay oo maarata muhiim adiga markaa ku ahayn oo shaqaba aadan kulahayn. Marka horta aniga waxaan halkaas free waxaan u doonanayaaba nolol free halkaa u raadsaday, ma fahante? Marka dee kolley caleentaan la gashanaya anigu, duurkaasna waan joogaya insha Allah, in yaro guri yaro maasha Allah oo maaragtay gacantaada ku dhisatay, sariir yarood gacantaada ku samaystay, maaragtay alaabta xitaa gacantaydina ku samaysto, dharkana dee caleenta unbay noqonaysaa insha Allah, sababta waxaan ka cararayaaba wax bini aadan sameeyey.
Marka noloshan Pressureka iyo taleefonka iyo biilasha iyo korontada iyo.